Gobolka Hiiraan waxaa maanta imtixaanka u fadhiisatay guud ahaan 1384 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa daafuray imtixaanka ardayda maanta u fadhiisatay guud ahaan gobolka. Munaasabadda daafurka imtixaanka oo lagu qabtay Ex School Xalane oo loo garan og yahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, saraakiisha ciidamada ammaanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Ustaad Cismaan Caato ayaa ugu horreyn faahfaahin kooban ka bixiyey tirada guud ee ardayda maanta gobolka Hiiraan uga qaybgalaysa imtixaanka qaranka ee dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan iyo inta goobood ee lagu qabanayo imtixaankaasi.
Ka gobol Hiiraan ahaan, waxa aan annagu imtixaanka noo gelaya 1384 arday. 1265 arday ka mid ah tiradaasi waxay ku gelayaan magaaladan Beledweyne. Sidaa daraaddeed magaalada Beledweyne waa magaalada ugu xarumaha badan ee gobolkan Hiiraan markaan ka hadlayno. Waxay ku geli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, shan xarumood oo magaaladan Beledweyne ah iyo hal xarun oo magaalada Buulobarde ah. Ardadii reer Maxaaseed iyagu waxay ay ka mid yihiin ardada magaalada Beledweyne la keenay. Ardayda kale soo hartay, Jalalaqsi iyo Matabaan, waxay ku geli doonaan meelo ka baxsan gobolka Hiiraan duruufo jira awgeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey wadarta guud ee ardayda sanadkan Hirshabelle uga qaybgalaysa imtixaanka sana dugsiyeedka 2019-2020 way qaadaysa wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxaana uu sheegay wasiir Abuukar in imtixaanka wasaaraddu sanadkan ay soo khafiifisay arrimo jira awgeed, sidoo kalena ka hadlay inta maalmood oo socon doona imtixaanka.
Waxaad tihiin ardayda ugu badan maamul goboleedyada markii laga reebo Muqdisho. Waxaad tihiin arday taariikhiyan ku leh gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle inaad tihiin dad jecel waxbarashada. Marka waxaan kula dardaarmaynaa in imtixaanka sida la sheegay ay noo sheegeen dadka culummada ama khubarada imtixaanka waddo inuu fudud yahay sababo jiro dartood, maadaama ay dhacday duruufo in daraasadii oo socoto la joojiyo. Haddana wasaaraddu iyadoo tixgelinayso duruufahaas imtixaanka wax badan ayaa la fududeeyey. Haddii aan sheego guud ahaan Hirshabeelle waxaa ka qayb galayso oo maanta u fadhiisanayso guud ahaan Hirshabeelle 1937 arday.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa sheegay in guul weyn ay u tahay dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee muddada dheer ku soo jiray halganka waxbarasho ee maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo garabsanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Hirshabelle, ardadana kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal dheeri ah.
Saakay waxaa si buuxda loo furay imtixaankii Soomaaliya inteeda badan ka dhacayay ee ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee stateka intaba ay iska kaashanayeen. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, waxu aan u daahfurnay si buuxda. Ilaahay midna jiita rasmiga ka soo baxda ha ka dhigo, waa u ducaynaynaa. Imtixaankiina waa inoo furan yahay, si buuxda ayaa saaka loo hadda aan u furnay. Insha Allah ilaahayna najiito wanaagahan ka sugayna.
Qaar ka mid ah ardayda maanta gobolka Hiiraan u fadhiisatay imtixaanka ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada ayaa muujiyey shucuurtooda una mahad celiyay wasaaradda waxbarashada qaranka ee imtixaanka soo diyaarisay.
Bismillaah, magacayga waa Nastaaxa Axmed Cilmi. Waxaan ka tirsanahay ardada Mujamac Diiba Tacliim maanta imtixaanka galaysay.
Waxaana ka mid ahaa ardayda sanadkan sanada ee qalin jebinaysa. Waxaana maanta imtixaanku oo maanta oo sabdi ah ee 18 ee taariikhda imtixaanka shahaadiga oo noogu bilowday iskuulka Mujamac Diiba Tacliin, waanu ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Saadiq Daahir Magan. Waxaan maanta si nabada ugu fadhiisanay imtixaankii dowladda maanta oo taariikhda 18-ka Julaay. Waxaan rajeynayaa inaan natiijo fiican ka gaari doono, insha Allah. Waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magaciygii Hibi Cilmi Cabdulle oo ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, oo ah maanta ardayda u fadhiisanayso imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.